Soo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaale. Qodobada ugu waaweyn galabnimadan aada daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Qaramada Midoobay oo ka hadashay kuluglaanshaha ciidamo Soomaali ah dagaalka ka dhacay gobolka Tigreega ee Itoobiya. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay xilliga xariga laga jarayo wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Iyo taliska booliiska oo sheegay in heegan la geliyey ciidanka sugaya amniga goobaha ay ka dhaceyso doorashada. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad daawan doontaan, anigoo Raxmaa idiin waramaya. Qodobadaas iyo kuwo kale faahfaahintooda u diyaar garooba. Aynu ku hormarnay, Qaramada Midoobey ayaa ka hadashay kuluglaanshaha ciidamo Soomaali ah dagaalada ka dhacay waqooyiga Itoobiya ee Tigreega. Waxaa faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Warbixinta ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee arrimaha xuquuqul insaanka ayaa waxaa lagaga hadlay warar sheegaya in ku lug lahaanshaha ciidamada Eritrea ee dagaalka Tigreega iyo ciidamada Soomaalida in lagu arkay gobolka Tigreega. Warbixinta oo ka koobnayd ilaa iyo 17 bog ayaa lagu sheegay in ergeyga gaarka ah uu helay macluumaad iyo warbixino sheegaya in askarta Soomaalida in laga raray xeryihii tababarka militariga ee Eritrea lana geeyey jiidda hore ee dagaalka Eritrea oo dagaalka Tigreega, halkaasi oo ay ku weheliyeen ciidamada Eritrea markii ay ka gudbeen xadka Itoobiya. Sidoo kale warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalyahanada Soomaalida ay joogeen agagaarka magaalada la yidhaahdo Aksum ee gobolka Tigreega. Qoraal uu soo saaray ergeyga Qaramada Midoobey ee ereyadii ku qornaa amaba nuquladii ku qornaa ayaa waxaa ka mid ahayd: markii laga soo tago wararka sheegaya in ku lug lahaanshahaasi ciidamada Eritrea ee dagaalka Tigreega, wakiilka gaarka ah waxa uu soo helay macluumaad iyo warbixino sheegaya in askarta Soomaalida laga raray xeryihii tababarka militariga ee Eritrea lana geeyey jiidda hore ee Tigreega, halkaasi oo ay ku heliyeen ciidamada Eritrea marka ay ka gudbayeen Itoobiya soodintooda. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in lagu arkay ciidamada Soomaali ah oo laga qaaday dalka Eritrea magaalada Aksum oo ka mid ahayd magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigreega, kuwaasi oo ay dagaalyahano badani ay joogeen. Sidoo kale waxaa ixtiraam mudan in ciidamada Soomaalida ah ay joogeen agagaarka magaalada Aksum. Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay ka qayb qaadashada askarta Soomaalida ah ee dagaalka Tigreega. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in guddi ka socda baarlamaanka Soomaaliya ay dalbadeen in madaxweynaha Soomaaliya sharaxaad dheeraada oo ku saabsan halka ay ku dambeeyeen ciidamada Soomaalida ah ee loo diray Eritrea uu ka bixiyo. Ergeyga gaarka ah waxaa lagu wargeliyey in guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya ay u yeereen madaxda dowladda si ay u diraan Aksum wafdi xaqiiqa raadin ah oo ka socda baarlamaanka Soomaaliya, halkaasina ay soo indha-indheeyaan. Waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo sheegay in carruurtooda loogu qaaday tababar dalkaasi Eritrea ayaa sheegay in ilaa iyo haatan jaan iyo cirib aysan hayn carruurtooda. Dowladda Soomaaliyana wax faahfaahin ah oo arrintaasi ku saabsan kama bixin.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay xilliga xariga laga jarayo wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta.
Muddo dhowr sanah ayuu qaatay dhismaha wadada xiriirisa magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo dhismihiisa ay isqeyb qaadanayaan injineerya Turkiya iyo shaqaale Soomaali ah, sidoo kalena dhaqaalaha ay ku bixinayso dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar. Waxaana dhismaha wadadaasi u reeyaaqay bulsho badan oo wadadaas socdaalkeeda dhibaato fara badan ku qabay. Wasiirka Howlaha Guud iyo Guriyeenta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Soomaali ayaa sheegay in qorsho uu ahaa in xariga laga jaro dhismaha wadada bishii Febraayo ee sanadkan, balse sababo amni darteed uu dib ugu dhacay. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in dhismaha wadada uu haatan yahay mid gabagaba ah, islamarkaana la gaarsiiyey buundada degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uuna sheegay in markii la dhammaystiro ay kasoo bixi doonto waddo muhiim u ah isu socodka magaalada Muqdisho iyo degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Horta waddadaas wax ku dhegan oo dowladda gaara ma jiro. Annagoo dhanaa jecleen qorshihii loogu talagalay, qorshihii hore oo kambaniga Turkiga oo dhisaayo. Kormeerkii ugu dambeeyey oo aan aadayna waxay ahayd in February la furo. Waa taqaanaa xaalad amniya ka jirto waddadaas, kambanigaas iyo shaqaalihii Soomaaliyeed iyo ajnabiga wixii oo dhan dhibaato badanaa horta ayaa jirto oo dhinacii amniga ah. Marka saas ay tahay, laakiin shacabka meeshaas aan tagnay.
Jawaabta nooga imaanaysa shacabka iyo wadada meesha ay hadda tagtay waa gabagabo. Buundadii Afgooyay kusii dhowdahay oo la rabaa in, maxaa la dhahaa, isku xirmaan. Caqabadaha iska jiro, qorshihii la dejiyey waxay ahayd in waqtigaas la qabto. Boqolkiiba, maxaa la dhahaa, 90 ku dhowaad ilaa ama 85% waa la qabtay. Inta yaroo hartay shacabku wayna la shaqeeyeen oo dulqaadanayaan. Jid muhiim ah oo waqti kooban aad meesha arabtid Afgooye iyo Xamar ayaa usoo bixi doono. Sidoo kale dadka xaafadahaas degan oo kale, maadaama wadadaas halbowlaha loo dhisay, ayagu naftooda way ku nacfin doonaan. Marka inay ilaashadaan, aysan dalkooda ayagaa iska leho, ayagaa loo dhisay. Sida dhici jirtoo kale, waddo markii la dhisoo kale dadku xoogaa waxay iskama saaraan mas-uuliyad, guryahii hagaajistaan, wadadii ciidda iyo wixii oo dhan kusoo rogaan. Marka ayaduna inay ilaashadaan, waana dhammaan doontaa insha Allah. Marka ugu dambeyso horta annagu supervisionkaan leena kambaniga dhisaayo, duruufo badan oo iska jira darteed wuxuu nagu yiri markii iigu dambeysay ilaa 2 bilood ilaa 60 cisho waa ku dhameynayna.
Wadada xiriirisa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhowr sano dhismaheeda halkaas uu ka socdaa, waxaana intaa uu halkaas dhismaha ka socday markaasi qaraxyo kala duwan lala beegsaday injineerada Turkiga ee wadadaas dhisaya iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee ammaanka sugaya, iyadoona khasaare dhimasho iyo dhaawaca ay kasoo gaartay shaqaalaha Turkiga iyo weliba ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ciidamada Danab ayaa howlgal qorsheysan ku qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo laga fuliyey qeybo ka mid ah Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa ciidanka kumaandoosta Soomaaliyeed ee Danab waxa ay ka sameeyeen deegaanka Cali Boorow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaamineysa ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka lagu qabtay xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab una qaabilsanaa ururinta lacago laga qaado dadka ku nool deegaanka Cali Boorow. Sidoo kale khasaaraha waa sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen in weli howlgalada ay ka socdaan deegaanka Cali Boorow iyo deegaano kale oo ku dhow dhow si looga saaro Al-Shabaab oo mararka qaar deegaanadaasi taga. Ma jirin intii uu socday howlgalka dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, balse waxaa la sheegay in ciidamada sidoo kale ay guriguri u baarayeen deegaanka Cali Boorow oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Deegaano badan oo ka tirsan Shabeellaha Hoose ayaa waxaa mararka qaar dagaal uu ku dhex maraa ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab, kadib markii Al-Shabaab ay weeraraan saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM. Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay diyaariyeen ciidanka sugaya amniga goobaha ay ka dhaceyso doorashooyinka. Aweys Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa mar kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay heegan buuxda u gelisay ciidankeeda ka qayb qaadashada in la sugo amniga doorashooyinka soo socda maalmaha soo aadan ka dhici doona guud ahaan waddanka. Waxa uu hadalkiisu intaasi uu ku daray in ay diyaar garow xoogan la geliyey doorashada heshiiska laga gaaray ee dhowaan ka bilaabanaysa dalka, islamar ahaantaasina ay dhammaan diyaariyeen ciidamadii ka qayb qaadan lahaa sugidda ammaanka goobaha doorashooyinka ay ka dhici doonaan.
Waxaa fooda nagu soo haya oon cidna ka qarsoonayn doorashadii dalkan oo muddaysan oo la sugaayo. Waxaa ciidanka booliiska ka go'an inay ka qayb qaataan oo si cadaalada uga qayb qaataan doorashada. Mas-uuliyadda ka saaran ee ugu weynna waxaa weeye amniga, amniga, amniga. Wiiggii haddana soo dhaafay inay halkan noogu dhammaadeen 36,000 oo arday oo imtixaan gelayay muxuu ahaa dugsiyada sare oo si amni ah dalka uga soo dhammaaday, oo ay sugistiisa iyo iskudubaridkiisa iyo ilaalintiisa iyo ay saldhig u ahaayeen ciidanka muxuu ahaa booliiska Soomaaliyeed.
Hadalka taliyaha booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli howlaha doorashooyinka iyo sugidda ammaanka lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay deegaanka Jasiire ee duleedka magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo waryaheena Cali Xasan.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Digniino ayaa laga soo saaray xaaladda adag ee ka taagan gobolka Tigreega. Qaybo ka mid ah waqooyiga Itoobiya ayaa qarka u saaran in ay ka dilaacdo abaar, sida uu sheegay xoghayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Digniinta uu soo saaray ayuu ku sheegay xoghayuhu in haatan ay xaaladda kasii dareyso un haddii aan la kordhin lacagta loo yaboohayo iyo fududeynta in gargaar degdeg ah ku gaaro gobolkani waqooyiga ee Tigreega. Waxa uu intaa ku daray xoghayuhu in haatan tallaabooyinka la qaadayo dadweynuhu in ay uga dhigan yihiin nolol iyo geeri. Qaramada Midoobay ayaa toddobaadkii hore ku celisay digniinta ku saabsan in macluushii 1984-tii dalkan ka dhacay in ay mar kale kusoo noqon karto. Marki oo ah madaxa arrimaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu BBC da u sheegay in boqolaal kun dad gaaraya ay kol horeba wajaheen xaalad abaar gobolka Tigreega, kaasoo bilooyinkii u dambeeyey ay socdeen dagaalo. Gobolka Tigreega ayaa waxaa ka qarxay dagaal bishii Nofembar ee sanadkii tegay, markii ciidanka Itoobiya ay ku qaadeen halkaasi weerar. Dowladda Itoobiya ayaa go-aansatay in ay xukunka ka tuurto xisbigii maamulayay gobolka ee TPLF ta, kadib markii ciidamada xisbigan ay weerareen saldhig military oo ay ku sugnaayeen ciidamo federaal ah. 7 bilood ee uu dagaalka socday waxa uu geystay khasaaro ballaaran dhanka wax soo saarka cuntada. Guud ahaana daawadayaal, waana intaa war wixii dali dibad naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaale xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Raxmaa idiin waramayay, nabadgelyo.